Garacyadii baa soo galay, garacyadii iyo doorkii nagaga tageen baa ii muuqmuuqday. Qolkaagu miyaanu qol caadi ahayn? Garacyadii nagaga tageen iyo jalfistii baa meelaha wax soo qorqoraya iyo qaniinkii iyo gafanihii.
Wax soo qor, wax soo qor, xil baa ku saaraya, adaa garanaya garacyadaas. Dhulka taagtisi adaa dhalay, dhulka taagow waad haysataa.
Artan garaad shaqa ku
Ma maqlaysaa ku hadlaya? Ka shaqee.
Intay ka taagtaan fiirine.
Inaad irmuud yar
Ka shaqee, ka shaqee awow.
Garaad shaqaan ku jira horta Artanow, shaqaan ku yar jiraa, laakiin dhowr kiloodaan dhahayaa aad kor uma qaylin karo. May maqlaysaa? Gudaan meel gudaa baan ku jiraa, waxaan kaa shaqahayaa. Haa.
Sax.
Artanow garaad waa ku salaamaya horta, salaan ka bacdi. Wariyo horta meesha la yiraahdo maamaha yar baan ku daraya, meesha la yiraahdo Gabiley baa waxaa dhici jirtay, waa meel yar oo aad u qurux badan muujina daawatee. Meesha Gabiley markaa waxaa jirta labadii qof ee is aroostaba waxaa la odhan jiray waa inaad ma garanaysaa Geed beera.
Geed beera.
ubaxa.
Geed beertaan. Anaa joog jiray.
Haa, geed Haa, marka nin meesha Khaatumana waa saasoo kale, waa la fahmayaa, qofkii caqli waa fahmayaa, nin weynna ma garanaysaa, qof yarna hadalka waa loo saafaa, nin weynna hadalka waa loo sarbeebaa. Marka qof kastoo caqli waa fahmaya, qof kastoo geed beero Khaatumo. De geedka beri ka maalin inaga baa cunana ubaxaa, garanaysaa, mudhihiisa inagaa cunana, inagaa u aayana. Marka waraad baa idiin salaamayaa. Awaan garaad waa ku salaamaya adiga, hablaha meesha saaran iyo nimanka kaleba. Us inoo sii daaya, shaqaan ku jira garaad, hadda danta hoosii dhigo, qof kale hadduu kuu saaran yahay soo qabso.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad sii daa hooyada hawdkay. Ilaa maanta hadalka hadal baa doonaysa ilaa maanta, bal aan ku dhegeysan hadalkaaga inaad sii daa.
War anigu hadal ma doonayna maandhow. Gabadhan waxay tidhi Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad. Anigu Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad ba Dhulbahantay labadaa bes baaba u
Axmed Garaad may orane, Axmed Garaad may orane, Faarax iyo Maxamuud bay ku tiri.
Dee haa, dee Axmed iyo Faarax marka hoos loo dhaadhaco dee soo Axmed ma tegay, soo sii qaadin xalkii foosh xun leh.
Dhulbahanti kale ma jira miyaa, qurxay?
Dhulbahante kale ma jiro. Horgallada Dhulbahantana waa reer Nugaaleed jiyadii nawasa.
Garaad, garaad.
Inaad iyadu waa qolama Dhulbahantada maaha, inaga tuur, inaga tuur.
Maya, waa gabadh.
Gabadhani maaha, waxay ku leedahay Maxamuud Garaad waa
Waa si kaftama sinaga
Oo gobol baanta.
Dhulbahantay ku leedahay, waa Dhulbahantay ku leedahay, Dhulbahante kale ma jiro, reer Nugaaleedna waa horgallo.
Way
Bal maxay noogu reer Nugaaleed waayo marka?
Waa si kaftama inaad naga daayo.
Inaga tuur.
Inaga daaya inaad.
Way kuftamaysaa. Way kuftamaysaa inta hooyada hawdka waa kuftamaysaa, waa gabadha tira kuftamaysaa.
Artan yar
Inaga sur waa intee xaraf horta?
In yar baan kusii darayaa, ma inaga daa inaad in yar baan kusii daraya ninkii tuutina ka
Dameystaa waa le dee waa hooyada hawdka inoo deji waa le.
Ha inoo deji inaad waxaa ma jiraan inaad.
Waar waa reer hawdkii biyaha macaan cabay ee qalbadu taagnayd waa ila
Buuqda gabdhaha yardaada, gabdhaha yar.
Haa, daa waa
waa kuwii qalbadu taagnayd inaade haa biyaha macaan ka soo
Waa calgarigeeniye inoo daa, waa inoo daa, inoo daa, waa calgarigeeniye inoo daa.
Ha wareere, ninkii baa ka daba tegaya, tuutina ka tagtay. War tuuta waxaa ku leeyahay soo laabo, waxba Garowe ku qaban mayso.
Tootina runta u sheeg.
Facebook waa kaala socdaa inaad magaraysa maandheeri ku duuliso faratoor lugatoor adiga mid xun oo caladhuux ugu qorantoo madax yar oo madax soo saarta, kaasina waa adiga waa lagu soo eedeeyey tootiyo. Waxaad kaloo samaysaa soo laabo.
Calluuxa la sheegaa waa tooti wade.
Caladhuuxa la sheegay waa tooti.
Caliduuxaana fahmi waaye, Caliduux ifahansiiye wuxuu yahay.
Warwamid iyo
Waay waa carab waay.
Marka warwaa ninka macarab la daayay.
Waa bis Facebooka beesha soo dhiga waa le.
Ah, dhintay dhintay. Waryaahe, tii dugsiyaa lugatoor kusoo qoratay day.
Ha, hooyada hawdkay.
Sawirkaasaa gartay, ma waan garteen.
Haa, waa adeerkiis maaha. Xasan Ugaasoo dhan ilmo lugatoor bay kusoo qorteen, Xasan Ugaasoo dhan.
Dhalay.
Adigu carti ninkiisa naagtiisa ma kusoo qorit?
Sanadka.
Carti naagtiisa ma kusoo qorit intaad lugatoor kusoo qoranaysid?
Isaga.
Ba inaa waa beentaa kusoo qorin.
Magaalada gada cartan wadana.
Hay xabiibi, waaye. Waay, hay.
Inaa lugatoor weeye. Waxba naagta cartan
Sida sida.
Garaad waa ku salaamaya Artanow.
Tooti baan rabay inaan u jawaabo, adaa iga boobe.
Haa, Meesha baan tooti waa inaga horgalay.
Cartanow, may maqlaysaa? Maalin baa annagoo xaafadda Xuseen
Waa ku maqlayaa awoweed, awow waa ku maqlayaa de wixii.
Talyaanigaan wada joognay, ma ogtahay?
Haa.
Talyaanigu deganaayo, citizen Talyaani oo tagsiilo odaygu ahaayo, maasha Allah, halkaasu nin landheera aho. Marka annagoo halkaas joogna baanu xaflad Khaatumo annagoo ka shaqaynayna ayaanu meelo kale aanu ka nimi, xaafadiisi baanu nimiyo.
Mid baanu isugu qabqabanay, mid reer Khaatumo oo aanu Khaatumada u wada soconay baanu haddana isku laynay Somaliland iyo waxaasoo. Waxaan garanayaa TV-giisii aanu laba ka dhignay.
TV-ga ka jabiseen, gurigiisa isku dhex disheen.
TV guriga waan isku dhex aasnay. Inaad aragto waxaa ma garanaysaa ilaa Dhulbahanta waa haddaa Rabbi fardaamiyeeye, iyaga oo iska khaatumaysan oo xafladahooda u socda bay haddana waxay ku odhanayaan, "Waryaa, calanka Somaliland yaa halkaa soo saaray?" Yaa maya maya maya. Mid baa waxay tiri, "Naa calanka Somaliland," bay tiri, "meesha yaa soo saaray? Fadaraha naga dulqaad," bay midi tiri, moogtahay. Markaasay midi intay soo booday bay tiri, "Adiyo hooyadaabaa fadara ahee, ha ku odhanin fadaraha dhilaya idladu dhasha." Aniga halkan kasoo booda waxaan idhaa, "Maxaad u caayaysaa? Macalankaad u hiilinaysaa?" Dee waxaan kugu yidhi, naagaha iyagii dhammaa gurigii in joogtay in jiiftaanu ka dhigaysa sarkoob iyo kildhiisila dhacayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, weli waa xasuustaa ninkii khasaaraan ku ridnay, khasaarihii adduunkaanu guriga kaga ridnay. Sii daa hooyo, sii daa, sii daa, bita ma jira, sii daa.
Waryaahe.
Reerkan horta wuu fudud yahay, reerkana maarta reerkanu fudud iyo waali iyo waxa isku jir buu leeyahay.
Bisinka anigu waa miir qabaa, laakiin fudayd baa iwaalay.
Ma garatay.
Dhegayso Cartan, mid baa ku weydiinayaa, dadkeena maqlan wayna hoos u hadlaan.
Adigu waad fududahay adigu haddii baanta dhan badna sabayda ka saartay, baanta dhan badna sabayda ka saaraysaabee.
Ba-ayey, war dhiiqaan gale. Maxaa horta sidaas xasuusta? Waxay gabadha tiri Axmed samey odhan may, maxay tiri Maxamuud iyo Faarax, maxaa laga wadaa walaalo?
Faarax iyo Maxamuud bay Faarax iyo Maxamuud bay tiri baa dhib ka wada. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baa dhib ka waday tiri, ilbaantaha kale kuma jiraan bay ka waday.
Maxaa ay leedihiin marka dhugaanta maa sijeedii noo saarnay saasaa wadneen, maxaa iga khaldan hosh?
Dadkii ka duwan yihiin.
Walaal qurxayma, marqaan baad joogtaa mise Jarmallo?
Maxaa ka fiican haddaan jooga?
Maya de waa caadi, waa dhulkeennii. Ma labadaasaad joogtaa baan malaynaya, haad ka soo hadlaysaa mise Buuhoodle?
Siiba marqaan baan joogaa.
Inaad marqaan inaad tir inaad marqaan bay idinku raacdaatan inaa aqaan, ma garatay?
Waa meelaha Yaa.
Oo intaan raacaan weliba midhba maalin qasho.
Marqaan ba inaad idinku raacdaa.
Inaad waa meelahaan isleeyahay soo dalxiistid, marqaan iyo Jarmallo iyo Burburis iyo haddii luukuuray Heegaale iyo
Markaad timaadid laxaan lax aanan raalli ka ahayn baa kuu qalaya. Laxahayga waxaa jeclay inaan aniga uun qashaano, qof kale u qalan. Marka mid aanan raalli ka ahayn baa kuu qalaya.
Maba cunaa lagaa yidhi waxaase.
Maxaa cuntaa marka?
Walaalle, waxaan cunaa anigu canjeelo iyo bariise marka.
Shalay bariis waa isoo daran marka.
Canjeelo iyo bariis baan cunaa walaale, maba cuna laxaha iyo waxaas. Marka waa la weyda halkaas. Marka in adeer waxaan rabaa inaan socdo ilaa Laandheer, ilaa Shuundheer. Ma Shuundheer bay ahayd?
Bay masayta.
Maxay ahayd ya waraartan booso de? Haa de, Laandheer, Laandheer, Laandheer baan Shuundheer ku khalday, soo maaha?
Cartan oo ganya cali gari walaala isoo qabaday gastay ku jirto.
Oo walaal, shuunku goormuu ceeb noqday? Soo inagu magaca u naqaan.
Genya Cali Geri.
Inagu magaca
Wallaahi ma garanayo, anigu waa dhaweyd baan TikTok ka dhex maqlay inuu ceeb yahay.
Xamar inagu de reer Xamar mani, wixii ceeb u yaqaana isaga u yaqaana.
Waa ku salaamayaa Sumayo Jacayl, calaykum asalaam.
Anaaba magacayga caadiga Shuundheer la yidhaha.
Shuun de magaca waa magac islaamaha.
De waa anaaba.
Islaamihii horaa shuun looran jiray dee.
Aa, aniga xitaa buu hadlay, aniga xitaa waa iska bedela, waa la odhan jiray.
Weligay waa arkay.
Beri baa Cartan Booso ma taqaanaa?
Islaam baa arkaa.
Sheeko kalaan kaaga sheekaynayaa. Beri baan waxaa laygu soo daray group WhatsApp oo reer Xamar iyo cadcad iyo barwaan iyo balaayaa. Markaasaa naftii markay ii keeneen baa waxaan ku qortay Shuundheer. Markaasay "Abaayo." "Abaayo."
Sumaya ku fiican jacayl.
"Soo dhawow." Magacii bay afka ka ilaalinayaan, waxay is odhanayeen gabadha ha caayina, ma ogtahay? Abaay, waxaan idhaha, "Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa walaal, waa Shuundheer, ma iska fiican tihiin?" Anigu maanta adigu meelba meelahaasan kasoo gala, mar walba waa Shuundheer baan kusoo galaa, ma ogtahay? Sii dahoy. Markaas alla bismillaahi o.
Gabadhan adhugooda ciyaar jirnay bay ugu qornaan jirtay be. Gabadhan adhugooda ciyaari jirnay buu hodlaay. Shuundheer bay ugu qornaan jirtay. Gabadhan adhugooda ciyaari jirnay mataqaanaa khadka Facebooka.
Keen.
Ka Shuundheer bay ugu qornaan jirtay. Magarata. Marka waa magac weeye, shuun waa magac, moogtahay.
Aniga xitaa waa la odhan jiray, waa iska bedelay.
Magacii bay afka ka dhowrayaan markaase waxay leeyihin "Abaayo."
Alla kuu galay shaxshaxleyda, shaxshaxleyda, soo dhawow shaxshaxleyda.
Hadda adiga hooyada hawdka in shuun lagu dhaho maxaan ku ognahay?
Yaa.
War aniga waa iska bedela, waa weynaaday, 60 sanaan kor u dhaafay walaalo. Dadka waaweyn igu tiriya.
Buuhoodle tanaaba hadda tan hooyada hawdka shuun baa la dhahaa magaceedaba. Hadda magaceedii way bedelaysaa.
Waraada Shuun waxay ka timi mataqaanaa, shuun shine bay ka timi, waa qurux ama iftiin, dhalaal.
Dee waa afdoosh.
Hablaha quruxda badan.
Shuun waa Afdoosh dee.
Ah, hablaha quruxda badan ama dhalaalka badan baa loo bixin jiray ee iftiimaha.
Maya. Haddadan waxa wacan iyo waxa quruxda badan iyo waxay waxay ka helaan iyo Jarmalku shuun bay dhahaan, soo ma ogid?
Tan hooyada hawdka iyadu meel kale ka fikiraysaa moogta. Timo iyo waxbay Timo iyo waxbay moodaysaa in laga hadlayo haddii shuun ay maqasho.
Waryaa, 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 la halamiya waxaan ku fikiraya hush.
May maqlaysaa Cartan Boosow? Cartan Boosow, may maqlaysaa?
Waa kuma qalayaa.
Wixii qurux badan, wixii hagaagsan, wixii ay ka helaan, wixii maaragtay habaysan, Jarmalku shuun bay ku dhahayaan, soo ma ogid?
Waa ku maqlayaa buur.
Shuun waa wanaag bay u tahay iyo quruxyaga, soo ma ogid? Waa af Jarmal. Af Jarmal wey.
Hadda tan hadda Buuhoodle adigu eeg, Jarmalkaad joogtaa, shuunka waxaasaa lagu yaqaanaa. Tan hooyadan hawdku marqaan bay joogtaa iyo maxaa meesha kale magaceeda xamar lagu xidh.
Magac baa loo yaqaan, magac baa loo yaqaan, Magac baa loo yaqaan.
Hadday shuun maqasho timay moodaysaa in laga hadlayo, ma garat dhibkaas ayna haystaa.
War anigu
Maya, ma moodaysa iyagu waa reer waqooyi oo waa caadi, magac bay u taqaanaa, laakiin reer Xamarka iyo reer koonfureedka u yaqaano shuun kacay.
Maraa cata reer koonfur baa igu tirinaysaa, ceeb ma aqaan walaal, waa iska magac caadi. Anigaa la odhan jiray iminka waa Anigaan xitaa kuma qoran TikTok, hooyada hawd baa igu qoran.
Waa magac caadi shuun. Haa, shuun waa magac caadi.
Sumaya, la bax, la bax, la bax Sumaya.
Innaga xaggeena
Magaca shuun la bax.
Aniga dumaashida carruurtayda eedadood, carruurtayda waaweyn eedadood oo reer Hagar qabo ayaa Aamina Shuun la yidhaahdaa. Lamaba kala reebo magaceeda, Aamina Shuun baa loogu yeeraa.
Weligaan intaa bay dhaba tagtay ma tiri landheeraan ahay, ma tiri ama sii wada jeest.
Adigaa ku dhib qaban ku odhanaya laankaaga dheer. Imika waa inaga barteen, imika Hawiye iyo reer Xamarkii way inaga barteen meega ganiya. Waxaan anigoo laandheere ah uu iska kaa odhanaya moogta ya anoo fucking laandheere, fucking laandheere aboowe anigoo ah ya abaayo, may maqashaa? Anigoo fucking laandheere ahoo ya Dameero dhaqda, dameero dhaqda oo ina adeer wallaahi ya aan duhurka waxaan kugu idhi biyahaygu diyaar yihiin ya biyaha gurigaygu waa diyaar, duhurka dameerku wuu keenaa.
Hadda way dhawareen wallah.
Fucking laandheere aan ahay buu ku odhanaya, ma fahmaysa?
Laandheernimadii hor carareen nacala idinkiyo.
Na maxaa reeraha u caay, miyaad waalan?
Marka
May, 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 anigu waxa macaayo.
Waa hawiyaha caay.
Magacii shuunna la soo celiyo. Magacii shuunna la soo celiyo.
Hawiya waa waa Laandheeraan ka wadaa.
Raggu ma la bixi karaa?
Magacii shuunna la soo celiyo, gabdhaha loo bixiyo.
Raggu ma la bixi karaa?
Ma maqlaysa?
Yaa raggu hee.
Maya dee.
Raggu
Intan
Raggu ma la bixi karaa bay ku dhahay.
Oo magacyada ragga iyo dumarka deeq waa haa, wuu la bixi karaa.
Intan
Shuun weynuu la bixi karaa, shuun weyne.
La bixi karaan.